أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaaban doonaa maanta kitaabkeena magaciisa la yidhaahdo Tashiil Albayquuniya Su'aalun wa Jawaab. Kitaabku wuxuu barbilow u noqon doonaa ama kitaabka koowaad uu u noqon doonaa silsilada cilmiga mustalaxa, mustalax alxadiid, silsilada cusub aynu ugu talagalnay inaynu masaajidkeenan Masjid Assalaama aynu ku akhrisanno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Tashiilu lbayquuniya waxa uu ku dhisan yahay manduumada caanka ah ee mashhuurka ah ee Almanduumatu Albayquuniya la yidhaahdo ayaa uu ku dhisan yahay. Almanduumatu Albayquuniya waa nadmi iyo gabay Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo in fara badan meelaha lagu dhigto cilmiga mustalax alxadiid ee caalamka ka mid ah ardayda bilowga ah isaga ayaa looga bilaabaa. Maadaama kitaabkaasi uu gabay yahay, qof bilow ahna mararka qaarkii laga yaabo inuu gabaygu xagga fahan ahaan uu ku adkaan karo, amaba hadalka nasriga ahi uu si uga fudud yahay xagga fahanka oo kale marka la eego. Waxaanu jeclaanay inaynu kitaabka xagguu nadmi iyo gabay ka yahay nasri iyo hadal caadiyaa aynu masaa-ishiisa u bedelno, islamarkaana qaab su-aal iyo jawaab ah aynu usoo bandhigno si ay faa-iidaduna u farabadato, ardaydana bilow ay kitaabka Manduumatu Lbayquuniya ee cilmiga mustalaxa laga bilaabo ay ka galaan uu tashiilkani u noqdo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabku qaab su-aal iyo jawaab uu socon doonaa, sidaynu gudaha ku arki doonno insha allahu tacaala. Guud ahaan waxyaabihii alimaamu Albayquuni raximahullah uu tilmaamay ayaa kitaabkeenu uu ka kooban yahay. Waxyaabaha qaar uuna sheeginna waynu sheegnay, waynu kusoo darnay. Waxyaabaha qaar siduu u sheegay si ka duwan ayaynu u sheegnay, oo tacaariifta qaar siduu sheekhu u tacriifiyey si ka duwan ayaynu u tacriifinay, oo sida culimmadii muta-akhiriinta ahaa ee dambe in fara badan kutubahooda qaarkood ay ku xusaan ah. Marka qaabka caynkaasi ah ayaa kitaabkeenu u dhigan yahay. Waynu iska bilaaban doonaa insha allahu tacaala, qaab fududna waynu u dhigi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, ay abtadi-u ayaan ku bilaabaya. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Muqadimatun, ay haadihi muqadimatun, tani waa muqadima, waa hordhac, hordhicii kitaabka weeye, waa mid lasoo hormariyey. Muqadamatun haddii la yidhaahdo ama muqadimatun, waa mid hormarin saaxiibkeed oo qofkii fahma waxa weeyaan sida fiican u fahma, dee saaxiibkii aan fahmin way ka hormarin. Ina alxamda, mahadda dhamayska tiran leh, lilaahi, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay waynu mahadinaynaa, wanastaciinuhu, waynu kaalmo dalbaynaa. Naxmaduhu, Ilaahay waynu mahadin, waynu ammaanaynaa, wanastaciinuhu, waynu ka kaalmo dalbaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaynaa, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaynu ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafaheena shararkooda ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaa, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheena Xumaanahooda iyo acmaasheenu xumaanta ee leedahay baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila, mid luminaya umuu sugnaan, lahu, kaa Ilaahay uu hadeeyey. Waman yudlil, ka Ilaahay uu lumiyo ee lumid iyo dalaal uu u qadarana, falaa haadiya, mid hanuuniyaa uma sugnaan, lahu, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalaalka uu qadaray. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ku baaqayaa oo aan aaminsanahay, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaal ayna Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaan cid cibaado la wadaagta. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay, anna Muxamedan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisii weeyaan. Cabdun falaa yucbad. Mar hadduu Ilaahay addoonkiisii yahay, addoonka shanigiisa inaan la caabudin ayaa ka mid ah, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya. Wa rasuuluhu, waa rasuulkii Ilaahay oo falaa yukadab, la beenin maayo, waa la adeecaya oo waa la maqlaya. Sala Allahu, Ilaahay ha amaano, calayhi, korkiisa, wa calaa aalihi, aalkiisa Ilaahay ha amaano, wa saxbihi, saxaabadiisa Ilaahay ha amaano, wasallama, ha badbaadiyo, tasliiman, badbaado, kahiiran, badan. Amaa bacdu, intaa lasoo sheegay kadib, fa ina cilma alxadiidi, cilmulxadiidku, cilmiga loo yaqaano cilmulxadiid, oo cilmulxadiid waxaa loo jeedaa ama uu ku dhici karaa cilmiga loo yaqaano mustalax alxadiid ayaa cilmulxadiid magacyadiisa ka mid ah. Sidoo kale cilmulxadiid waxaa ka mid ah barashada la baranaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam qudhiisa, oo macnaha uu leeyahay iyo masaa-isha iyo axkaamta ku xusan fahamka la fahmayo, yadna cilmulxadiidkii ayaa uu ka mid yahay. Oo sida meelo kale aynu ku ogaan doono, cilmulxadiid laba loo qaybiya: cilmulxadiid diraaya iyo cilmulxadiid riwaaya, oo loo kala jeedo cilmiga xadiidka ee ku tacalluqsan fahamka la fahmayo macnaha hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqhiga iyo masaa-isha iyo axkaamta laga qaadanayo, iyo fahamka la fahmayo iyo cilmiga ku dheehan in la kala sooco oo la kala saaro Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ka sugnaaday iyo waxa aan ka sugnaan. Marka labada qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Cilmulxadiid haddii la idlaaqana oo la sii daayo, cilmulxadiid diraaya ama mustalax alxadiid ayaabuu ku dhacaa. Fa ina cilma alxadiidi, cilmulxadiidku, cadiimu nafci, nafcigiisu miduu wen yahay weeyi, kathiirulfaa'idati, faa-iidadiisu miday badan tahay weeyi. Bihi, cilmulxadiidka ayaa yucrafu saxiixu, saxiixa lagu gartaa, oo min aldaciifi, daciifka lagaga gartaa. Wa musanafaatuhu, musanafaadkiisu, kathiiratun, way badan tahay. Halkaa hore wuxuu kuu sheegay cilmiga xadiidka nafcigiisa iyo faa-iidadiisu inay badan tahay. Fawaa-iddiisana waxaa ka mid ah in xadiidka iyo khabarka lasoo wariyo kiisa saxiixa ah iyo kiisa saxiixa daciifka ah in lagu kala saarayo, oo gadaalna way ka imaan. Wa musanafaatuhu, musanafaadkiisu, kathiiratun, waa mid badan. Kutub badan bay culimmadu ka qoreen raxmatullaahi calayhim. Oo marka aynu eegno xilligii cilmigan mustalaxa ama cilmulxadiid kutubaha loo gaarka yeelay, xilliga laga soo bilaabo ilaa waqtigeena maanta, culimmadu kutubta ay ka qoreen ee cilmiga xadiidka waxa weeyaan sida gaarka uga hadasha dee aada iyo aad bay u badan tahay. Kutubo waaweyn baa laga qoray, kutubo dhexe ayaa laga qoray, kutubo yaryar ayaa laga qoray, qaar mutuun ah ayaa laga qoray, qaar mutuunta lagu sharxayo ayaa laga qoray, qaar nahri ah oo hadal ah ayaa laga qoray, qaar nadmi ah oo gabay ah ayaa laga qoray. Kutubtu aad bay u badan tahay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ulakhisa, inaan usoo khulaaseeyo oon usoo koobo, linnaashi'iina, kuwa ku dhex barbaaraya, fi hada alcilmi, cilmiga, Kuwa bilowga ah ee cilmigan hadda bilaabaya, ee hoosta ka soo bilaabaya, inaan usoo khulaaseeyo ayaan jeclaaday. Mulakhasan, mid lasoo koobay, kitaab lasoo koobay inaan usoo khulaaseeyo, usoo uruuriyo. Kitaabkaasoo calaa dariiqati asu'aali waljawaabi, qaab su-aal iyo jawaabaa ku socda, oo su-aasha iyo jawaabtu fahamka aada iyo aad bay usoo dhaweysaa. Ardayda bilowga ahina aada bay u jecel yihiin oo wixii bay ku fahmayaan, maadaama kitaabkuna dee kutubaha bilowga uu ka mid yahay. Haddana qaab iyo su-aal marka loo sii dhigo, ardaydii bilowga ahaa arrinkaas waa caawinaya. Kitaabkaas oo mabniyan ku dhisan cala almanduumati, manduumadiiya tixii gabayga ahaa ee albayquuniya, manduumatu lbayquuniyada la odhanayay, almanduumatu albayquuniya, manduumada Bayquuni loo nisbeeyey, mulakhas ku dul socda oo ku dul dhisan ayaan waxa weeyaan jeclaaday inaan usoo khulaaseeyo ardayda bilowga ah. Manduumadii almashhuurati, caanka ahayd, ee annaaficati, nafciga iyo waxtarka badnayd, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabka qabuul dhexgeliyey oo barakeeyey, oo in fara badan baa la dhigtaa, in badan baa la sharxay, in badan ayaa kitaabka loo khidmeeyey. Maca ziyaadaatin, iyadoo lala qabo ziyaadaad iyo waxyaabo dheeraad ah oo aan kusoo kordhin doono kitaabka, oo almanduumatu albayquuniya asalka ah aan ku oolin. Ziyaadaadkaas oo yasiiratin, waxa weeyaan yar, ziyaadaad yaroo kooban ayaanu kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Oo haddaynu eegno kitaabkan almanduumatu albayquuniya oo asalka ah, 34 beyt ayaabuu ka kooban yahay, 34 beyt ayaabuu ka kooban yahay, oo ilaa 32 nooc meelaha taqriiban oo ka mid ah anwaacda culuumulxadiid ayaa sheekhu uu ku qoray raxmatullaahi caleyh. Innaguna kitaabkeenan anwaac kale oo kitaabka asalka ku yaala aan ahayn ayaynu kusoo kordhinay, oo ilaa 43 nooc ayaa kitaabkeena noogu qoran. Markaa 10 nooc ama 11 nooc taqriiban, 11 nooc meelaha ayaa kitaabka waxa weeyaan dheeraad ku ah, ayaa kitaabka dheeraad ku ah aynu kusoo kordhinay. Ziyaadaadkay kuwaasi ka mid yihiin. Sidoo kale ziyaadaadka waxaa soo hoosgelaya tacriifaadka uu sheekheenu Albayquuni raximahullah uu doortay nadmigiisa. Meelaha qaar tacriif ka duwan ayaynu dooranay, oo laga yaabo fahamkana inay usoo dhawaato mararka qaarkii. Sidoo kalena meelaha lagu intiqaaday, ragga intiqaaday, de meelaha qaar waa lagu intiqaaday, kuwa intiqaaday qabsadayna qole ka difaacdaa jirta oo tilmaamaya mararka qaarkii meelaha lagu qabsaday inuu kuba saxan yahay, ama culmo badan oo ka horeysaba sidaa tilmaamtay. Almuhim, waxyaabaha qaar siduu u sheegay si ka yara duwan ayaynu u sheegnay, oo ziyaadaadkaas ayaa arrimahaas ay soo gudagelayaan. Waynu tambiihin doonaa meelaha insha Allahu tacaala. Wa asmaytuhu, waxaan ku magacaabay tashiila albayquuniyati, bayquuniyaha fudaydintiisii baan ku magacaabay. Saa'ilan xaalaan ahay mid Ilaahay subxaana wa taala, saa'ilan xaalaan ahay mid weydiisanaya oo ka dalbaya Allaha Ilaahay an yataqabala minii, inuu iga aqbalo camalkan iyo shaqadan iyo khidmadan, wa an yanfaca bihi, inuu ku anfaco mulakhaskan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, kamaa nafaca biaslihi, siduu asalkiisaba ugu anfacay oo bayquuniyada ah. Wa an yajcala camalii, camalkayga inuu ka yeelo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa, khaalisan, mid loo badhax tiray, liwajhihi alkariimi, wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena ha ka yeelo mid loo badhax tiray. Inahu Ilaahay waliyu dalika, arrinkaa Allaha maamula ee tawaliyo weeyaan, waalqaadiru calayhi, Allaha awooda ee awoodda u leh weeyaan. Intaa waxaa inoogu dhan muqadimada kitaabka iyo hordhaca kitaabka aynu kaga waramayno, oo warbixin yar oo kooban oo kitaabka ku saabsana. Tacriifu musdalaxi alxadiidi wa mawduucuhu wa faa'idatuhu. Haddaynu kasoo baxnay muqadimadii kitaabka, waxaynu wax ka qaadanaynaa hadda muqadimada fannigan mustalax alxadiid, oo laba muqadimo ayaabay culummadu badanaa kutubahooda ku sheegaan. Mar muqadimatulkitaab bay sheegaanoo.
Waa in qofka kitaabka qoray uu ka waramaa kitaabka, in yaroo warbixina uu inaga siiyaa. Mar labaadkana muqadimatu lfanni, oo kitaabka fanniga uu ku saabsan yahay, muqadimo yar iyo hordhac yar oo tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa iyo mawduuca iyo waxyaabaha caynkaasa lagaga hadlayo ayaa lagu sheegaa. Hadda waxaa laynoo sheegayaa cilmigan mustalax alxadiid ee kitaabku uu ku saabsan yahay, bal waxoogaa hordhaca oo ku saabsan. Waana muhiim in tacriifka cilmiga aada dhiganayso kolba ka uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo inuu qofku fahmo. Cilmigu doona ha ahaado, fannigu doona ha ahaado, kitaab kastoo dhiganayso fanniga uu ka hadlayo waa inaad fannigaa barataa. Ugu horeyn, fannigan waa maxay? Tacriifkiisu waa maxay? Qeexitaankiisu waa maxay? Maxaa fannigan muxuu yahay? Qeexitaankiisu waa maxay? Sidoo kale mawduuca uu ka hadlo muxuu ka sheekeeyaa? Fannigan ama cilmigan muxuu ka sheekeeyaa? Labada arrimood waa muhiim. Waxyaaba ilaa 10, 11 ah ayay culimmadu sheegaan. Inaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tacriifka iyo mawduuca in aqoon loo yeesho iyo faa-iidadiisa oo kale. Nacam. Haddaba halkan waxay noogu xusan tacriifu mustalaxi alxadiidi, mustalaxu alxadiid tacriifkiisa, qeexitaankiisa, wa mawduucuhu, mawduuca uu ku saabsan yahay ee uu ka hadlayo, wa faa-idatuhu, iyo faa-idadiisa. Mustalaxu lxadiid waa maxay? Mawduuca uu ka hadlaana waa maxay? Faa-idadiisuna waa maxay? Maa tacriifu mustalaxi alxadiidi? Mustalaxu lxadiid tacriifkiisu waa maxay? Qeexitaankiisu waa maxay? Mustalaxu lxadiid inoo tacriifi. Kelmadda mustalax marka lagu dhawaaqayo, xarafka taada iyo laamka waa la fatxaynayaa labadaba. Dadka qaar waxay ugu dhawaaqaan inay laamka hoos dhabaan, ay yidhaahdaan mustalixu lxadiid. Waxaa saxan in loogu dhawaaqo mustalaxu lxadiid, oo sida taada loo fatxaynayo ayaa laamkana loo fatxaynaya. Maa tacriifu mustalaxi lxadiidi? Mustalaxu lxadiid tacriifkiisu waa maxay? Inoo qeex. Huwa waxa weeye cilmun, waa cilmi. Markaa tacriifka laynoo sheegayaa waa tacriifkii istilaaxiga ahaa, waa erey bixinta xagga istilaaxa culummada xadiidku ay tacaariiftan u dejiyeen. Oo shayga marka la tacriifinayo laba meelood baa laga tacriifiyaa. Tacriifka xagga luqadda, shaygan luqad ahaan, carabi ahaan, kelmadan iyo waxan macnihiisu waa maxay. Marna istilaax ahaan iyo erey bixinta ay culummada fannigan iyo cilmigan ka sheekeeyaa ay u yaqaanaan waa maxay. Kitaabkeena waxay noogu qoran tacaariifta istilaaxiga ah, oo ta luqawiga ee xagga luqadda carbeed oo kelmadaha loo yaqaano maynaan sheegin, maadaama kitaabku kitaab bilowa uu yahay, arrinka muhiimkaana uu yahay istilaax ahlulfanniga in la barto iyo ereybixintooda waxay ujeedaan. Waxaynu ku gaabsanay istilaaxa ahlulfanniga. Huwa cilmun, waa cilmi mustalaxu lxadiid, cilmiga oo biusuulin usuul wa qawaacida iyo qawaacid ku dheehan. Waa cilmi usuul iyo qawaacid, xeerar iyo qawaaniin iyo qaanuun buu leeyahay. Waa cilmi usuul iyo qawaacid, asallo iyo waxa weeyaan qaanuun, qawaaniin iyo xeerar ayuu ku dheehan yahay. Waa cilmi xeerar leh oo qawaacid leh oo usuul uu ku socda leh. Yucrafu waxaa lagu gartaa biha usuusha iyo qawaacidda iyo xeerarka, waxaa lagu gartaa axwaalu sanadi, sanadka xaaladihiisa, walmatni iyo matniga xaaladihiisa. Waxaa loo yaqaano sanadka iyo matniga, oo sanad iyo matni uu soo socda hadduu inoo imanaya insha Allahu tacaala, xaaladihiisa ayaa lagu gartaa. Oo cilmigan qawaaciddiisa iyo usuushiisa qofku markuu barto, waxa uu garan doonaa sanadka iyo matniga xaaladaha ay leeyihiin ayaabuu baranaya. Min xaysu alqabuulu waaraddu, marka la eego ee laga eego xagga aqbalka iyo celinta, waxaan miyaa la aqbalayaa mise waa la celinayaa? Marka kelmadda assanad iyo almatni mawduucana way noogu imanaysaa, oo mawduucana waa ay ku jirtaa. Marka assanad walmatnu tacriifkooda dhamaystiranna insha Allahu tacaala xagga dambe noogu imanaya. Ee in yar baynu soo qadiman si aynu u fahanno tacriifka iyo mawduuca labadaba. Wuxuu ku yidhi mustalaxu lxadiid waa cilmi usuuliya qawaacid ku dheehan. Qawaacidda waxaa lagu gartaa xaaladaha sanadka iyo matniga, oo sanadku waa dadkan taxanaha ah ee qofba uu qof warka usoo sheegayo. Hebel baa ii warramay, inuu hebel u sheegay, inuu hebelka kale u sheegay, Inuu hebel u sheegay ilaa inta saxaabiga laga gaadhayo, oo saxaabigaasi inuu u sheegay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaa taxanaha ah ee qofba uu qof warka kasoo qaadanayo, ee kan uu leeyahay hebel wuxuu ii sheegay, ka kalena uu leeyahay anna hebel wuxuu ii sheegay, ka kalena uu leeyahay anna hebel wuxuu ii sheegay, ilaa saxaabigii laga gaadhayo Ibnu Cabaas ayaa ii sheegay ama aan ka maqlay inuu saa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Raggaa uu qofba qof uu leeyahay hebel wuxuu ii sheegay iyo hebel waxaan ka warinayaa, kuwaasaa la yidhahdaa sanad, kuwaasaa la yidhahdaa sanad baa la yidhahdaa ama isnaad baa la yidhahdaa. Matniguna waa waxaan la isku sheegay laftigiisa, oo isnaadkaas iyo raggaasi meesha ay ku gabagaboodaan oo waxa lasoo warinaya ah ayaa la yidhahdaa matnigii. Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat, tusaale ahaan xadiidkii Cumar radia allahu canhu, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat waa matnigii, waa matnigii lasoo wariyey. Raggaa taxanaha ah ee qofba uu qof ka soo qaatayna raggaasina waa sanadkii. Haddaba cilmigan waa cilmi usuul iyo qawaacid leh. Usuusha iyo qawaacidda waxaa lagu gartaa sanadka iyo matniga axwaashooda, raggaa oo sanadkiiya axwaashooda iyo matniga oo shayga lasoo wariyey ah axwaashiisa ayaa lagu gartaa. Nacam, min xaysu alqabuulu waaraddu, markii la eego miyaa la aqbalayaa mise lama aqbalayo. Min xaysu alqabuulu waaraddu, marka la eego xagga aqbalka iyo celinta oo la eego waxaan ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo. Isnaadkan isnaad la aqbalayo saxan ma yahay mise ma aha, waa la celinayaa. Matnigan matni la aqbalaya ma yahay mise waa la celinaya. Xaggaa markii laga eego waxa weeyaan ayaa uu cilmigan ku barayaa xaaladaha sanadka iyo matnigu uu leeyahay. Oo dee sanadkii ama isnaadkii waa raggaase xaaladahoodu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay yihiin dad xifdi leh oo dabdi leh, wax xifdiyo qabta, inay yihiin dad cadaalad u saaxiiba oo keensanaya waxay sheegaan in la aqbalo. Waxaa ka mid ah xaaladaha inay yihiin dadaan xifdi iyo dabdi lahayn, dadaan cadaalad lahayn oo keensanaysa warkooda inaan la aqbalin. Matniga xaaladihiisa waxaa ka mid ah, xaaladihiisa matniga waxaa ka mid ah inuu noqdo matnigii matni tusaale ahaan shaad ah, waa axaadiistii kale ee lagu khilaafay, axaadiistii kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayaa matnigan waxa weeyaan uu garab marsan yahay. Markaasna shuduud xagga matniga ah ayaa jiro, sida xadiidka matniga loo sheegay waxa weeyaan si ka duwan baa axaadiistii rasuulka ee kale loo sheego, xadiiska kuwaa kale uu khilaafsan yahay. Nacam, waa shuduudun fi lmatni, xaggii matniga ayaabuu ka imanayaa tusaale ahaan. Markaa lama aqbalayo. Haddii taa la waayo, cillad la waayana waa la aqbalaya insha allahu tacaala. Tafaasiishu xagga dambe ku imanayaane waxyaabahaasaa ka mid ah axwaasha sanadka iyo waxa weeya matniga. Matniga axwaashiisii waxaa ka mid ah tusaale ahaan hadalkan ma hadal nebigu yidhiba calayhi salaatu wasalaam, marfuuc baa la odhan doonaa, ma saxaabi baa yidhi, ma mawquuf baa la odhan doonaa, ma taabici baa yidhi, ma maqduuc baa la odhan doonaa. Gadaal ba waxaasiba ka imanaya. Isku soo xooriyo, cilmiga mustalax alxadiid maxaa la yidhahdaa? Waa cilmi usuul iyo qawaacid leh oo ku dheehan oo lagu garto xaaladaha sanadka iyo matniga marka la eego xagga aqbalka iyo celinta. Nacam, maa waa maxay mawduucuhu? Cilmigan mawduuciisu waa maxay? Muxuu ka sheekeeyaa? Mawduucuhu, mawduuciisu assanadu waa sanadka, waalmatnu iyo matniga, min xaysu alqabuulu waaraddu, marka la eega aqbalka iyo celinta, xagga aqbalka iyo celinta marka la eego taasuu ka hadlaya. Waa mawduucan mustalax alxadiid ama cilmu alxadiid waxa uu ku saabsan yahay waa sanadka iyo matniga, raggaa taxanaha ah ayuu ka hadlayaa iyo matniga ay soo warinayaan marka la eego in la aqbalayo iyo inaan la aqbalayn. Oo min xaysu alqabuulu waaraddu daas waa siday culimmadu badanaa u raaciyaan ee tacriifka markay sheegayaan, mawduuca markay sheegayaan, qaarkoodna way ka reebaan. Nacam, mawduucuu ka hadlaya waa ka meesha uu ka sheekeeya cilmigani waa uun isnaadka iyo matniga, labada arrimood buu ka sheekeynaya. Maa faa-idatuhu? Faa-idadiisu waa maxay? Mustalax alxadiid faa-idadiisu waa maxay? Maxaa laga dheefaya?
Hiya waxa weeye faa'iidadiisu, fawaaiddu way badan tahay, waa mid ka mid ah tamyiizu saxiixi, saxiixa in laga sooco, min addaciifi, daciifka, oo min alaxaadiidi, axaadiid ka ahaatay. Tamyiizu in la sooco, alsaxiixi, kii saxiixa ahaa in la sooco, oo min addaciifi, kii daciifka ahaa laga sooco, saxiixa iyo daciifkaasoo min alaxaadiidi, axaadiid xaggood ka ahaaday. Yacni cilmiga markuu qofku barto wuxuu kala sooci karaa, awoodna uu u yeelanayaa inuu kala sooco oo isagu uu kala sooco, amaba ciddii kala soocday qaabkii u kala sooceenuu fahmi karo wixii daciifa iyo wixii saxiixa xagga akhbaarta oo axaadiista rasuulku ugu mudan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wararka la soo wariyo, hadday tahay warka rasuulka laga soo wariyo calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay warka saxaabada laga soo wariyo, taabiciinta laga soo wariyo, xataa dadka caadiga wararka iyo hadalka laga sheegayo, maxaa ka sugan, maxaa war jira ah, maxaan jirin, waxaa kuu kala saaraya cilmiga mustalax alxadiid. Oo qawaaciddiis markuu qofku fahmo wararka la sheegaya lasoo warinayo ayuu kala fahmi karaa ka sugan iyo ka aan sugnayn ayaabuu kala soocaya. Waa idinka intaa maqlay, xadiidkaasi waa saxiix, xadiidkaasi waa daciif. Maxaa loo jeedaa xadiidkaasi waa saxiix? Bimacnaa qawaaciddii marka la eego wararka in la aqbalo iyo inaan la aqbalin loo dhigayay, xadiidkaasi waa xadiid saxiix oo sugan, bimacnaa wuu sugan yahay inuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, way sugan tahay. Nacam. Waa daciif markii la yidhaahdana, bimacnaa warkaasi ma sugna, inuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ma sugna, saasaa loo jeedaa. Warkaasi waa war nebiga ka sugan iyo warkaasi nebiga kama sugna, sidaa daahirka ee muuqaalkeeda ah markaynu eegno warkaasi waa sugan yahay, kanna ma sugna, saasaa markaa loo jeedaa. Markay leeyihin culimadu waa saxiix iyo waa daciif. Marka axaadiistoo keliyaata maahe, waa akhbaarta iyo wararka oo dhan. Oo markaan leenahay tamyiisu saxiixi, asaxiix waxaynu maanta ujeednaa kii la aqbalayay ee saxiixa ahaa. Nooca saxiixa la yidhahda ee soo socday gaarkaa looma jeedo, waa ka midkaasi. Min adaciifi, kii daciifka ahaa. Nacam, warkii saxiixa ahaa, bimacnaa sugnaa, haabitka ahaa ee maqbuulka ahaa buu kuu soocayaa. Min adaciifi, kii daciifka ahaa buu kaaga soocaya. Saxiixa iyo daciifkaasoo min alaxaadiidi, axaadiid ka ahaaday. Axaadiid bimacnaa akhbaarta ka ahaaday. Oo axaadiid maanta waxaan ujeednaa akhbaar oo dhan ayaan ujeednaa, ha ahaado warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha ahaado war laga soo wariyey saxaabada, ama war laga soo wariyey waxa weeyaan taabiciinta ama cid kalaba. Halkaana faa'iidadiisii baa markaa wax ka mid aynu qaadanay. Waaya, alxadiidu, alkhabaru, alatharu waa saddex erey oo inagu soo noqnoqon doona, oo marar badanna marka cilmigan mustalax alxadiid la joogo ama cilmiga xadiidka guud ahaanba la joogo, xadiid iyo khabar iyo athar ayaa soo noqnoqda. Maxaa markaa loo jeedaa saddexdaa erey bixin? Macnaha ay leeyihiin baa lainoo sheegaya. Mal xadiidu? Xadiidku waa maxay? War xadiid maxaa la yidhahdaa? Huwa xadiidku maa waa shay udiifa loo tiiriyo ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga, kaasoo min qowlin hadal ah, aw ficlin ama ficil ah, aw taqriirin ama wuxuu nabigu qiray u ogolaaday ah calayhi salaatu wasalaam, aw sifatin ama sifa ah, tilmaam. Min qowlin hadal ah, waa hadalkii nebiga, nebigaas sidaa yidhi, aw ficlin ama ficil ah, wuxuu nebigu sameeyey, nebigaas sidaa sameeyey, aw taqriirin ama wuxuu nebigu qiray uu ogolaaday ah, inta laga ag yidhi ama lagu ag sameeyey, ama uu nebigu ogaaday in sidaa la yidhi oo la sameeyey, uu nebigu maqlay ayaabuu ogolaaday oo waa uu qiray oo muu diidin, taqriir baa la ydhahdaa. Aw sifatin ama tilmaam uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, oo tilmaamihiisa ku saabsan xagga abuurka ah ama tilmaamihiisa xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ah. Wixii nebiga loo tiiriya haddaba oo hadal ah ama ficil ah ama wuxuu ogolaaday ah ama tilmaam ah, xadiid baa la yidhahdaa. Taasaa xadiid la yidhahdaa. Nacam. Mal khabaru? Khabarku waa maxay? Xadiid garanay, khabar waa maxay? Alkhabaru khabarku yacumu waxa uu caam yeelaa, waxuu wada gaadhayaa Maa jaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga ka yimaada ee nabiga laga soo wariyo khabar waa la yidhahdaa. Wamaa jaa can gayrihi, nabiga cid aan ahayn wixii ka yimaada ee laga soo wariyana khabar waa la yidhahdaa. Oo khabarku intaaba waa war, khabarku waa war. Marka khabar markii la yidhaahdo waxaa soo gudagalayo caam yeelayaa xalli wixii lasoo wariyo, oo imika wixii nabiga laga soo wariyeyna khabar waa la odhan karaa, nabiga cid aan ahayn wixii laga soo wariyana calayhi salaatu wasalaam khabar waa la odhan karaa. Nacam, marka waa macnaha caamka ah macnahaasi. Culamada qaarna khabar waxay u isticmaalaan xadiidka, waxay u isticmaalayeen oo xadiid iyo khabar ayaa isku mid ah, oo intaa aynu xadiid kasoo nidhi unbay khabarna u isticmaalaan, laakiin qaarkoodna way caam yeelaan, waxay dhahdaan waa caam khabar. Marka macnihii caamkaabaa halkaa inoogu qoran. Mal atharu, atharku waa maxay? Athar maxaa la yidhahdaa? Athar, kelmadda athar waa lagu jamciye aathaar. In badanu athar, in badan baynu athar maqalnaa ama aathaar. Athar waa maxay? Huwa atharku maa shaygii weeyi ruwiya laga soo wariyo can isaxaabati, saxaabada, aw itaabiciina ama taabiciinta, aw man bacdahum ama ciddii taabiciin ka dambeysay, atbaacu taabiciin, oo min aqwaalin hadalla ah, aw afcaalin ama ficilla ah. Waxaa la yidhaahdaa athar wixii laga soo wariyo saxaabada ama laga soo wariyo taabiciin iyo taabiciin ciddii ka dambayso, atbaacu taabiciin ah. Waxaasi hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado, taana maxaa la yidhahdaa athar. Athar, aathaar, aathaar baa jirta saxaabada iyo taabiciinta laga soo wariyo. Aathaar waa wixii laga soo wariyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, saxaabada, oo hadal ah ama ficil ah, kaasaa athar la yidhahdaa. Nacam. Wa min alculamaai, culamada waxaa ka mid ah man yastacmilu, qaar u isticmaala alkhabara waalathara, khabarka iyo atharkaba, bimacna alxadiid, macnihii xadiidka. Oo qaar baa culamada u isticmaala oo ay dhacday inay u adeegsadeen kelmadan khabar kelmadii xadiid macnaheeda, oo khabar bay yidhaahdeen iyagoo ujeeda wax nabiga laga soo wariyay calayhi asalaatu wasalaam. Nacam. Athar bay qaarkood isticmaaleen iyagoo ujeeda xadiidka, xadiidka iyagoo ujeeda. Oo atharka iminkaan leenaha wixii saxaaba iyo taabiciin, atbaacu taabiciin laga soo wariyo hadal iyo ficil ah, oo ciddii nebiga aan ahayn sidaa loo sheegay, waa culimada qaarkood sida u isticmaalaan. Qaarkoodna waxay u isticmaaleen athar bimacna alxadiid, oo intay aathaar iyo athar yidhaahdeen oo saa ay cabireen ayaa waxyaabaha sheegayaana wuxuu noqday xadiidkii rasuulka laftigiisa calayhi asalaatu wasalaam. Nacam. Almuhim, tacaariifta lagu tacriifiyo kuwaasaa ka mid ah. Marka hadda waxaa inoo qoran inaad fahanto xadiid oo wixii nebiga laga soo wariyo, hadalkiisa, ficilkiisa, taqriirkiisa iyo sifadiisa. Atharna waa nebiga ciddii ka dambeysay oo nebiga aan ahayn, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin tusaalahaan. Nacam, kaasna waa athar. Khabarkuna intaba wuu caam yeelaya, oo wixii nebiga laga soo wariyana waa la yidhahdaa khabar, nebiga cid aan ahayn wixii laga soo wariyana waa la yidhahdaa khabar. Intaa markaad fahanto, yadna waxaad fahantaa inay culimmada qaarkood khabar ay u isticmaaleen xadiidka, atharna ay u isticmaaleen xadiidka, macnihi xadiidka. Intaana sidaa u faham. Alsanadu walmatnu, sanadka iyo matniga, oo labada ereyna waa laba ereyo muhiima oo iyaguna in badan waxa weeyaan inagu soo noqnoqon doona. Marka waa in la fahma hadda sanad iyo matni waa maxay. In yar ka hor baynu wax ka mid ah sheegnay. Ma sanadu wama almatnu, sanadku waa maxay, matniguna waa maxay? Sanad maxaa la yidhaahdaa, matnina maxaa la yidhahdaa? Assanadu huwa, sanadku waxa weeye altariiqu, waa wadada, almuusilatu, ku gaadhsiinaysa, ila almatni, matniga. Sanad waxaa la yidhahdaa wadada ku gaadhsiinaysa matniga, taasaa la yidhahdaa sanad. Nacam, waa aniga hadda sheegana oo markuu ninkii raawiga idhaahdo hebel wuxuu ii sheegay, xadathanii fulaan, kaasna uu idhahda xadathanii fulaan, kaasna xadathanii fulaan, kaa kalena xadathanii fulaan can Abi Hurayra, hebeladaa mid walbaaba midka kale uu u waramay, xadathanii ama samictu ama akhbaranii ama qaala ama can ama anna, ku doonaba ha isticmaaleen. Raggaa warka soo kala warwarinaya, qofba qofuu warka ka soo qaadayo, wadadaa Ayaa sanad la yidhahdaa, oo goordhow ku gaadhsiin doonta matniga, oo ah ana anabiya qaala, ana anabiya sala allahu calay wasalama qaala, inuu nebigu yidhi sidaa iyo sidaa, ama inuu nebigu sidaa sameeyey. Nacam, wadadaa ku gaadhsiinaysa matniga oo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ficilkiisii ah ayaa sanad la yidhahdaa. Walmatnu, matniguna, huwa matnigu maa waa shaygii yantahi uu ku gabagaboonayay ilayhi xaggiisa assanadu, sanadku oo min alkalaami hadalka ahaaday. Matniguna waa meeshaas sanadku uu ku dhammaado. Sanadka raggaas markay dhammaadaan, waxa ugu dambeeya la sheegayo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama nebiga ficilkiisiiya ama sifadiisiiya, taasaa waxay tahay matni. Aniga hadda sheeganay assanadu walmatnu. Sanadku waa taxanaha ragga ah, qofba qof warka uu kasoo qaadayo, waa wadadaa waxa weeyaan matniga ku gaadhsiinaysa ayaa la yidhahdaa sanad. Waddo mutasila oo dee cidna ayna ka dhex maqnayn ha noqoto, waddo ragga qaar ka dhex maqan yihiin oo munqadica ha noqoto, taasaa la yidhahdaa sanad. Marka sanadka sanad lagu magacaabayo qasab maaha inuu xidhiidhsan yahay, qof walba la sheego oo nin walbaaba kuu kasoo qaatay inuu sheego qasab maaha. Marka magaca sanad lagu magacaabayo, waxaa dhici kartaa in ragga qaarkood ciddii ay ka maqleen ayna sheegin oo cid kaleba ay sheegaan. Nacam, goordha markaa muxuu noqonayaa? Sanad mutasila iyo sanad munqadica uu inoo imanaya insha Allahu tacaala. Oo xadiidka saxiixa waxyaabaha laga rabo inuu sanadkii mutasil noqdo, inuu xidhiidhsan yahay. Munqadicana munqadic hadduu noqdona waxyaabaha xadiidka lagu daciifiyay kamid tahay. Waan leenahay isnaadkani mid xidhiidhsan maaho, hebel hebel waxba kamuu maqal ama hebel hebel waxba umuu sheegin, oo meeshaa cid baa ka maqan oo sanadkii waxbaa ka maqan baynu leenahay, waa munqadic. Haddaba sanadku waa wadada ku gaadhsiinaysa matniga, matniguna waa meeshaas sanadkii uu kusoo dhammaaday. Khulaas ahaan, sanad waa raggaa warka soo kala qaadqaaday, matniguna waa warkan laftigiisa lasoo kala qaaday ee nebiga hadalkiisiiya ama ficilkiisiiya salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nacam, marka intaa markaan saa u fahano, dee tacriifkii mustalaxuna muxuu ahaa? Alxadiid, mustalax alxadiid waa cilmi qawaacid iyo xeerar leh oo lagu garto sababtiisa sanadka iyo matniga xaaladihiisa marka la eega, miyaa la aqbalayaa mise lama aqbalayo. Mawduuca uu ka hadlayaana waa sanadka iyo matniga markii la eego in la aqbalayo iyo inaan la aqbalin. Sanadka iyo matniguna, sanadku waa wadada ku gaadhsiinaysa matniga oo waa raggaa warka soo kala qaatay. Matniguna waa meesha sanadku uu kusoo dhammaado waxaan lasoo wariyey ah, kaana waxaa la yidhahdaa matni. Marka halkaa waxaa inoogu dhan muqadimaadkii iyo hordhicii kitaabkeena. Insha Allahu tacaala cashirka koowaad marka muqadimada laga yimaado, oo waxa weeyaan uu ku xusan yahay qeybta koowaad ee qeybaha cilmiga xadiidka oo alxadiidu saxiix, kaasaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala darsigeena ka xiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.